Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daruuraha Channel. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayna waxaa ku jira halkii uu ka yimid ninkii rabay inuu isku qarxiyo maanta Ahlu Sunna Waljamaaca oo la ogaaday. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ku jira maxaa ka soo baxay kulankii ay maanta xasaasiga ahaa ay yeesheen Somaliland dagaalka ka dhanka ah Puntland oo aan faahfaahin idinkaga hayno. Dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab oo dib ugu laabtay Kenya, dhalasho ahaana isla waddankaas kasoo jeeday, ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay si qaab daran ula dhaqmeen. Waxaan idinkaga haynaa warkii ay warbaahinta siiyeen oo aan faahfaahin dheeraada idinkaga soo gudbin doono. Dani madaxweynaha Puntland maanta waxa uu booqday qabrigii Allah u naxariistay marxuum madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isla Puntlandna imtixaankii shahaadiga ahaa ee deegaanadaas ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Sidee loo ilaalin doonaa imtixaanka shahaadiga ah ee 27-ka bishan ardayda Soomaalida ay gelayaan oo Muqdisho laga daahfuri doono? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ku jira Axmed Madoobe oo ololihiisa doorashada ku daray arrinka la xiriirna dagaalanka Al-Shabaab oo laga yaabo xitaa in ay saameyn ku yeelato doorashada. Aynu ku bilownay magaalada Gurceel ee xarunta gobolka Galgaduud. Maanta waxaa lagu qabtay nin doonayay inuu isqarxiyo xilli lagu guda jiray xaflad loo sameynayay oo lagu xasuusanayay dad Ahlu Sunna uga geeriyooday dagaal ay gobolada dhexe kaga xoreeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qof naftii halliga ah oo doonayay inuu isqarxiyo ayaa la qabtay markii ciidamada ammaanku ay si haleel ah gacanta ugu dhigeen isaga oo gacmaha ku hayay faro isaga oo gacmaha ku hayay isaga oo gacmaha ku hayay wax uu doonay isaga oo gacmaha ku hayay fiilooyin uu doonayay inuu istaabsiiyo, dabadeedna qarxo si halkaasi khasaaro uga dhalato. Dadkii goobta joogay oo wariyaal iyo siyaasiyiin ka qayb galay munaasabadaas u badnaa ayaa sheegay in aad ninka markii uu falkaas sameynayay looga argagaxay lana kala orday, laakiin xaalku wuu isbedelay markii xabsiga loo taxaabay qofka isagu doonayay inuu isqarxiyo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Saadaq Sheekh Yuusuf Ibraahim, ayaa sheegay in ninkaasi xilliga la qabanayay uu dalbaday in khudbad gabay ah uu ka jeediyo munaasabadda loogu baroordiiqayay askartii ku geeriyootay dagaalkii sannada ka hor Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen, sidaasna loo qabtay. Wuxuu doonayay, sida wararku ay sheegayaan, inuu isku qarxiyo goobta ay joogaan aas-aasayaasha Ahlu Sunna iyo madaxa xukuumadda Ahlu Sunna Waljamaaca, waa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir.
Waa cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug oo gaardis iyo dhoolatus ku maraya waddada halbowlaha ah ee degmada Guriceel maalinta xuska askartii Ahlu Sunna kaga dhimatay dagaaladii adkaa ee Al-Shabaab ay kula gashay magaalooyin ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan oo ku beegan 17-ka Ramadaan ee sanad walba. Munaasabadda maanta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ciidamada iyo shacabku raxanraxan socod ah ku soo mareen bartamaha magaalada, iyadoo aakhirkii madaxda Galmudug ay salaanka ka qaateen ciidamada barxadda Shimbiro Onshe ee degmada Guriceel oo ahayd halka ay khudbadaha ka jeedinayeen madaxda sare ee Galmudug iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoonada baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka tirsan aasaasayaashii Ahlusunna oo ay dhinac fadhiyeen saraakiisha ciidamada ayaa ku sugnaa munaasabaddan, kuwaasi oo madasha u yimid ka qaybgalka xuskan. Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari oo ka mid ahaa madaxdii sare ee Ahlusunna, qaybna ku lahaa bilowgii dagaalkii Al-Shabaab loogaga saaray deegaanadan, ayaa sharaxay sida wakhtigaa ay ku bilaabeen dagaalka iyagoo aan badnayn tira ahaan iyo guulihii ay ka soo hooyeen.
Fakarka Shabaabka iyo isqarxinta Soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiza istikhbaaraatiya, jihaasiyo ama hay-ada sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya, Soomaaliyana ku haaya. Runta Soomaaliya hadda waa loo dhintaaha la dhihi jiraye, ninaan dhimasho ka baqaynaan hay ogaada.
Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in xuska maalintan uu u weyn yahay bulshada deegaanka, laguna xusuusto si gaar ah carruurtii ku agoontowday dagaaladaasi.
Waxaan xusaynaa shuhadadii Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda u shahiiday oo u dhintay, oon adduunyadoon u dhiman, oon madaxtinimodoon u dhiman, oo ri'aaso iyo midna aan u dhiman, oo xooladoon aan u dhiman.
Ee u dhintay Ilaahay diintiisa.
Sheekh Ismaaciil Cabdulle oo ah guddoonka baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel ayaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah wax lagu faano.
Runtii maanta waa maalin farxad noo ah, waa maalin aad nuugu qiimo weyn, waa maalin runtii ka degmo Guriceel ahaan aan runtii farxaddaan muujinayno una dabaaldegayno shuhadadii Islaamka iyo shuhadadii ku shahiiday la dagaalankii khawaarijta gobollada dhexe.
Ugu dambayn, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa hambalyo uu u jeediyey dhammaanba bulshada kadib maalintan awgeed cafis u fidiyey maxaabiista ku xihan xabsiyada ee loo haysta dembiyada fudud.
Waxaan halkan runtii uga faa'iidaysanahayaa waxa weeye xabsiyada oo Galmudug waxaa ku jira dad maxaabiis ah, maxaabiistii aan Shabaab ahayn oo shabaabnimo aan u xirrayn ama aan dayn dad kale oo ku leeyahay u xirrayn, ama dhiig ha ahaadee ama duunyo kale ha ahaadee. Saraakiisha waxaan faraynaa inay maanta fadligeeda ku cafiyaan oo marka ay saas ku fasaxaan. Sidaas ayaan saraakiisha faraynaa biidni illaahi alkariim, si ay noola wadaagaan faraxa aan ku faraxsannahay xuska shuhadadaas ay noola wadaagaan.
Gunaanadkii munaasabadan ayay ciidamadu si adag kaga hortageen qof isku dayey inuu isku qarxiyo goobtan oo ahayd mid mashquul badan ayna safka hore fadhiyeen madaxda, waxaana qofkan oo ay ka ciladoobeen fiilooyinka xidhiirinayay walxaha ku xirnaa ku xoomay askar badan oo si halhaleela uga furay jaakad uu xirnaa, kadibna u dhaadhiciyey xarunta dembi baarista ee degmada Guriceel.
Dagaalo xasaasiya oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanadaasi, waxaana shir deg dega maanta isugu yimid Somaliland golahooda wasiirada oo iyagu ka arrinsanaya dagaalkaasi. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo maanta Hargeysa ka dhacay ayaa looga hadlay xaaladda nabadgelyo darro ee kasoo cusboonaatay deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, iyada oo baaq nabadeedna loo diray Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulankaasi, wuxuuna ka dhignaa sidan: Kala fadhigii 35aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehliyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha shanaad 2019 warbixin lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kalena waxay golahu baaq nabadeed u direen maamulka Puntland, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Wasiirka wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey tallaabooyin uu ku sheegay in nabadda lagu horumarin karo. Sidoo kale wuxuu wasiirku, waa wasiirka kale ee arrimahaasi qaabilsan, gaar ahaan horumarinta jidadka, uu sheegay sida ay tahay in loo wajaho xaaladda lagu dhisayo jidadka magaalada Muqdisho, waa jidadka Somaliland, islamarkaana gaar ahaan Hargeysa oo dibudayactir xoogan iyo gobolada lagu sameynayo, isaga oo xusay in ay casriyeeyeen liiska wadooyinka gaadiidku isticmaalaan, islamarkaana ay aada uga soo horjeedaan in la waxyeeleeyo. Somalilandna waxa ay sidoo kale baaq nabadeed u dirtay Puntland oo ay sheegtay in dagaal daandaansiya, sida ay yidhaahdeen, ay ka wadaan gobolka Sanaag. Kenyana dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan ayaa dib ugu laabtay dalka Kenya. Dagaalyahanadan oo ajaanib ah kana dhinac dagaalamayay xarakada Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay deegaankoodii, waxaana ay ka sheekeeyeen arrimihii ay kala soo kulmeen Al-Shabaab. Dagaalyahanadan oo si dhuumaaleysi ah uga soo baxsaday kooxda Al-Shabaab ayaa la kulmay ciqaab, sida ay sheegeen, waxaana ay yidhaahdeen mar kasta waxaana la geyn jiray furinta dagaalka, iyada oona lagu tijaabinayo sida aan daacad ugu nahay la dagaalanka, waa ka garab dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa intaa ay ku dareen in mar kasta furinta la geeyo oo iyaga si gaara loo beegsanayay. Dagaalyahanadan Kenyaanka ah ayaa u sheegay militariga Kenya inay badankood ka soo baxsadeen magaalada Jilib, waa magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale, kuna sii jeedaan Lagta Belet, magaalo la yidhaahdo oo Kenya ku taala. Kooxdan kasoo baxsatay ama Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab dhaqankooda uusan aada u wanaagsanayn, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo dadkaasi lagu dhibaateyn karo, sida ay yidhaahdeen, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin in ciidamada militariga Kenya ka gacan siiyaan hababka Al-Shabaabka u dagaalamaan iyo wixii lamida.
In ay soo goostaan dadkan ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana dhalasho ahaan kasoo jeeda Kenya waxa ay timid kadib markii dagaalyahano sarsare oo ajaaniba Al-Shabaab dhexdooda ay iska dileen markii kala shaki yimid, waxaana ay sheegeen in habdhaqanku uusan wanaagsanayn, taasina ay qasabtay inay isaga soo baxaan. Dagaalyahanadan ama dagaalyahan magaciisa qariye ayaa sheegay in dagaalyahano badan oo Kenyaan ah ay jiraan, qoysaskoodana ay rabaan inay dib ugu soo laabtaan, laakiin caqabada jiraan. Tiro badan ayaa horay dib uga soo laabtay Al-Shabaab, kuwaas oo hadda la dhaqan celiyo oo Kenyaan ah. Wararka kalena waxaa ku jira madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland qabrigiisa, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed waa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa booqasho duco ah ku tegay qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii u horreeyey ee Puntland, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynuhu uu ku tegay qabriga Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore, waxaana uu yidhi: Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu booqday qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, waa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo ay madaxweynuhu u duceeyey iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Waxaana taasi ay qayb ka tahay sida Puntland markasta ay u xasuusanayso dadkii haldoorka ahaa ee ka geeriyooday, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani, afhayeenka Puntland. Isla wararka Puntlandna, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee Puntland, iyadoo wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntlandna ay guul arrinkaasi ku sheegtay.
Waxaa soo ilaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland oo ay fariisteen in ka badan 15,000 oo arday deegaanada Puntland. Ardada imtixaanka u fariistay ayaa ku geliyay in ka badan 100 goobood, waxaana qabsoomidda imtixaanka ku howlanaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo diyaarisay wax kasta oo suuragelinayay qabsoomidda imtixaanaadka. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare fasalka afraad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo soo xirmay maanta 23-da bishan May ayaa waxaa shir jaraa'id uga warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland oo kale ahaa agaasimaha guud iyo wasiir dowlaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sharaxaad ka bixiyey guud ahaan imtixaanka soo gabagaboobay, waxaana uu sheegay inuu si guul ah uu imtixaanku kusoo dhammaaday. Waxaana dhanka kale uu ka hadlay ka qaybqaatayaasha imtixaanaadka iyo guud ahaan waxyaalaha fududeeyey imtixaanka wasaaraddu ay diyaarisay.
Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaanka ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska 8-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaanka ka qaybgelayay. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa isna waxa uu sheegay in si guulaha imtixaanaadku ay kusoo dhammaadeen, waxaana uu dhanka kale uu wasiir dowlahu u mahadceliyey dhammaan ka qayb qaatayaasha imtixaanaadka.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa wax laga weydiiyey shahaadada ardayda ay qaadan doonaan, maadaama khilaaf uu ka dhex jiro wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo tan federaalka, inkastoo ardayda Puntland weligood ay heli jireen shahaadadooda sida madaxdu ay sheegeen. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta waxbarashada wax laga weydiiyey deeqaha waxbarasho ee ardaydu ka heli jireen wadamada dariska ah oo ay ka mid tahay dalka Suudaan, taasoo hadda carqalado ay ka dhaceen.
Shahaadada ardayda ay qaadanayso, ardaydu shahaadada ay qaadanayso un bay qaadanaysaa. Muxuu ahaa, dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna ardayga Soomaaliga ah ee waxbarashada dhamaysta ay shahaadadiisa cid gooni u arkanaysa ama gooni uga sheeganaysaa ma jirto. Marka ardaygu shahaadada hore loo qaadanaya wuu qaadanaya.
Arrinta ku saabsan marka deeqda waxbarasho keliya Suudaan keliya looma aadi jira, dalal kale ayaa jira.
Magacaygu waa Maxamed Taxkiis Saleebaan, ahna arday ka mid ah bahda waxbarashada Gambol High School, isla markaasna maanta mataqaanaa heer sare mataqaanaa waxbarashadii form fourka 12-ka sano soo dhiganayay. Aad baan ugu faraxsanaa wallahi runtii. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkii intaasoo dhan ila soo galagelayay iyo macallimiinteeda.
Inaan soo dhameeyo heerkii koowaad waxbarashada dugsiga sare, anoo aad ugu faraxsan inaan ahay maanta ardayd ka qalinjebinaysa dugsiga sare, gaar ahaan dugsi ku yaala magaalada Garowe, Gambol Secondary School. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidka, macallimiinta iyo maamulka kasoo qayb qaatay inaan halkaas soo gaarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aad baana ugu faraxsanay inaan maanta 12 sano kadib inaan maanta soo dhameeyey qayb ka mid ah heerarka waxbarasho oo ka qalajabinaya dugsiga sare.
Magacaygu waa Ayaan Axmed Cabdiqaadir. Waa ku faraxsanaa maanta imtixaankii soo gaboobay. Imtixaanku inoo fududaa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in dadaal xoogan uu ku bixinayo la dagaalanka Al-Shabaab, ololihiisa doorashadana ku daray dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in xitaa ay suuragal tahay in Al-Shabaab la dagaalankooda doorashada darteed dib loogu dhigo. Madaxweynaha oo booqday deegaano ay ku jiraan Sanguuni, waa Baar Sanguuni iyo Buule Guduud, waxa uu sheegay in ololihiisa doorashada ay qayb ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana dhowaan la kulmay madaxa ugu sarreeya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, oo ay ka wada hadleen xilligaasi, sida madaxweynaha Jubbaland uu sheegay maalmo ka horba, in la xoojiyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Wararkan waa Daruuraha Channel kala socoteen, daawadayaal, intaa ayay ku egyihiin. Kulanti dambe, nabadgelyo.